Guddida cusub ee Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay xarunta guddida maamul wanaagga, waxaanay ku doorteen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hogaamin doona Komishanka Maamul Wanaagga. Waxaana goobjoog ka ahayd agaasimaha guud ee cusub ee Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyaddani Somaliland, Deeqa Xaashi Xandulle. Ugu horeyna kulankan ay yeesheen guddida cusub ee Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyaddani Somaliland iyo iska doorashadoodani waxaa ka warbixiyey Komishineer Jaamac Aadan Maxamed, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
17-kii bishan lixaad 2025, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu shanteedan xubnood u igmaday oo uu noo cogtay inaanu noqonno Komishinka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Maantu ay bishu tahay 19-ka bisha lixaad 2025 ayaan isugu nimi xarunta guddiga. Waxaanu halkan cod gacantaaga ku doorannay oo aanu guddoomiye u doorannay, sida uu dhigayo xeerka aasaaska ee guddiga maamul wanaagga ee xeer 58/2010. Waxaanu guddoomiye u doorannay Doctor Aadan Axmed Daahir, oo ah runtii qofkii noogu da'weynaa xubnaha iyaga guddiga. Guddoomiye ku-xigeenna waxaanu dooranay garyaqaan Madar Siciid Xasan inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddiga maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaa qof ayaa noqon doona labada qof ee guddiga fulinta maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna waxaanu ahaan doonaa un xubnaha komishinka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, mar labaad. Sidoo kalena bulshada reer Somaliland iyo dhammaan xarumaha dowladda waxaan la wadaagin inaanu maanta laga bilaabanahay xubnaha rasmiga ah ee shaqadooda maamul wanaagga gudan doona.
Agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyaddani Somaliland, Deeqa Xaashi Xandulle, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celisay xilka uu u magacaabay, iyadoo sidoo kalena komishanka cusub ku bogaadisay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee ay iska doorteen.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo noo igmaday xilka komishanka maamul wanaagga. Waxaan halkan kasoo dhaweynayaa iyaguna komishanka maamul wanaagga inay maanta si wanaagsan isku doorteen, guddoomiye guddoomiye ku-xigeenna aanu dooranay doorteen. Insha Allah waxaan rajeynaya in aanu qarankana ugu shaqayno si daacad iyo hufnaana, aanu si wada jirana u shaqayno xubnaha cusub iyo guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka la doortay. Aadna waad u mahadsantihin.
Gudoomiyaha cusub ee Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyaddani Somaliland, Doctor Aadan Axmed Daahir, iyo guddoomiye ku-xigeenka komishanka, Madar Siciid Xasan, ayaa iyaguna si wada jira waxay ugu mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dhanka kalena komishineerada cusub ee Komishanka Maamul Wanaagga ugu mahadnaqay mas-uuliyadda ay u igmadeen.
Ugu horeyn waxaa mahadsan oo mahadda koowaad leh Ilaahay subxaana wa tacaala oo kulanka noo suurtageliyey. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo xubnaha iyaga shantan xubnood u egmaday inaan noqono guddida Komishinka Maamul Wanaagga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo ay tahay 19-kii bishii lixaad 2025, waxaanu yeelnay fadhigii koowaad ee guddida, waxaana sida xeerku sheegayo aanu dooranay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Guddoomiyaha guddida waxaa loo doortay Doctor walaalkii Doctor Aadan Axmed Xasan, Doctor Aadan Axmed Daahir, oo guddidu ay cod gacantaaga sida xeerku sheegaya ay ugu codaysay. Anigana waxaa lay doortay anigoo garyaqaan Madar Siciid Xasan, guddoomiye ku-xigeenka guddida maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa mahadsan xubnaha guddida Komishinka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee xilkaan noo igmaday. Agaasimaha guudna waa u fadhiyaa Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan maamul wanaag aan ka bilowno xafiiska iyo shaqadeeda, sidaan xafiisyada dowladda iyo hay'adaha dowladdana aan ugu shaqeyno.
Mahadnaqaynaa oon u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo xubnaha yagan u igmaday ama u gartay inay noqdaan guddigii ama komishankii maamul wanaagga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa xubnahan sharafta leh ee waxa weeye komishineeradan ee ii gartay iigana doortay inaan noqdo guddoomiyihii guddiga Komishanka maamul wanaagga ee qaranka. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa, ugu mahad celinayaa sida ay u garteen. Anna waxaan macnihii Ilaahay hortii ku ballan qaadaya inaan wixii aan qaban karo oo daacad iyo cadaalada aan macnihii dhexdooda ka sameeyo, haddii Ilahay idmo. Ummadda Somalilandna inaanu ugu adeegno, aniga iyo tiimkaygu, anigoo iyagoo baalashaydii iyo macnihii waxa dhinac walba iga xiga, inaan ugu adeegno wanaag iyo cadaalad iyo, ma garanaysaa, wanaagga sida aan anagu halkayga uga bilownay, inaanu insha Allah macnihi institutionada dowladda dhammaan ummadda qaranka aanu markaa ugu adeegno. Aad iyo aad baa mahadsanti. Wassalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.